Baasaboorka Soomaaliga waxa weeye saddex xeer waaye. Aniga kan dhaxaan wataa, sifo sharcigaana ku wataa, maaragtay sharci darro kuma wato, waana ku safraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyadoo wax walbaa ii saxan yihiin oo
Kan dhexe waxaad ula jeedaa dabcan serviceka.
iyadoo wax walbaana ii saxan yihiin ayaa maaragtay dee si toos ahoo cad loo hor istaagay. Nin waxaa la yidhi meel u caddahay meel ka madoobo. Ujeedku wuxuu ahaaba wax qorshaysan. Diyaaraddii boorsadeedii laga soo dejiyey, aniga lailama wadaagin. Dee waxa weeye diyaaraddii oo taagan oo waktigii uu dhiman yahay oo aan weli la raacin oo waxaygii ii dhammaystiran yihiin oo wax walba aan soo maro habraac oo loogu talagalay, waxaasoo dham inta la inkiray ayaa maaragtay baasaboorkeyga meel la dhigtay, boorsadeediina amar la-aan la soo dejiyey, safarkeygii iyo dhaqaalahaygii iyo qorshahaygiina waa lagu ciyaaray.
Nin caanaa tahay, weliba dhallinyarada hadda caanka ah, dadka inta badan dowladnimada iyo amniga xoreyntiisa iyo waxyaabahaas ka shaqaynayay, dad Facebookaaga iyo barahaaga waxyaabaha aad soo dhigtid, nin inta badan dhaliil badan ma tihid. Maxaad is leedahay si gaar ah xaquuqdaadii aad ku safraysay waad ku weyday ama waa lagu beegsaday?
Qof dham oo muwaadin Soomaaliyeed oo waddo saxa ku joogo safar u soo baxayaan ahaa, waa safarkaygiina sidaasaa maaragtay ay ugu ciyaaraan. Hadday ku ciyaareen marka dhibkeeda inay maraan waayo, iska tegi ma aniga ma iska tegayo.
Kolley
Xiriirro waa soo sameeyeen, laakiin cadaaladda waa inay maraan.
adig kula soo sameeyeen oo ay leeyihiin
Ha, xiriirro waa soo mareen, safarkaygii in dib laygu fasaxaayo, baasboorkaygii la isiinaayo, la idiraayo, arrintaas aan aqbalo. Laakiin waxaanan ku aqbalayn dee muwaadin wixiisii la qalday oo diyaaraddii laga reebo, safarkiisii iyo hoteelkiisii iyo shaqadiisii wixii uu wato dhan la baajiyey, la inkiray, maaragtay dee xafiiskii uu ka socday iyo maaragtay la inkiray.
Waxaa laga yaabaa in dadka laftigooda xog aan sax ahayn inay ku soo gudbin karaan.
Waa igu soo laabamayso xogtaas, igu soo laabamayso waa hubaa cadeymaheeda iyo waxeedana. Dee ayagu hadday dacwo furtaan gal dacwadeed, hadda aniga gal dacwadeedka ii furan waa kii safarkayga la baajiyey iyo xuquuqdayda shaksiga ee lagu tuntay iyo dhaqaalahayga la khasaariyey. Ayaga taas ayaga u furanta, gal dacwadeedkooda hadday furtaan caddayntooda diyaar waa, weliba mid kasii badana imaanaysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno Maxamed Cali Cilmi oo dadka intiina badan aada u taqaanaan wasiirka cadaaladda. Waa nin dhalinyaro ah oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah. Sida aada la wada socotaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay dooda Maxamed Cali Cilmi, wasiirka cadaaladda, kadib markii laga reebay safar uu ugu ambabaxayay dalka Masar. Garoonka ayuu dabcan ka soo hadlay Maxamed, isagoo sheegaya ama ka andacoonaya in si dulmi ah safarkiisii loo hor istaagay. Meelo badan dabcan wuu ka hadlay. Marka bal waxaan idinka dabageyneynaa Maxamed, aanu ka wareysanaynaa waxa ku soo kordhay kiiskiisi. Maxamed, soo dhowow Shabeelle, kusoo dhowow.
Shabeelle waa ku dhowahay iyo Soomaalida tabinteeda ku xiran, shaqaalaha Shabeellena iyo madaxdooda aadaan ugu mahad celinaa.
Dabcan wixii lagu geystay ilaa xalaa ka hadlaysa
Dadka Soomaaliyeed waxay la socdeen xalay waxay ku hoyatay in maaragtay safarkaygii la baajiyey, baasaboorkaygiina la haysto ilaa saacaddana TV-ga fadhiyo Shabeelle. Saakay shaqadii aan u kal lahana waa iisoo qabsoontay. Anigu waxaan ahay dadka go'aanka adag, guuluhana weliga Allahay ma guul daraysan oo meelaan u dhaqaaqo weliga Allahay Ilaahay waa guuleeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Duca waalidna waa wataa, aniguna dee waa daacad socdaa, qofka daacaddaana ma hungoobo. Hadda warqadan gacanta aan ku hayo, tusbaxaygana waa wataa oo maaragtay adkaartu waa ii dheeri.
istikfaartii iyo digrigiina waa la haysaa.
Warqadan gacanta aan ku hayo soo faysanow, dadka Soomaaliyeed iyo adiga waa ila wadaagaa. Waa xeer ilaalinta sidaa ujeedo, maxkamadda hadda ka imaaday. Kiiskayga horta waa u mahad celinaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo dhammaantood. Anigu dowladda horta ima haysan, laamaha ammaankuna ima haysan. Shakhsiyaad adeegii ummadda loo dhiibay ee ahaa inay fududeeyaan oo socdaalka anoo ii dhammaystiran yahay, wax allaalay wixii loogu talagalo muwaadinku uu ku safri karay, ayaa diyaaraddeydii layga baajiyey, boorsadiina laisoo dejiyey. Xitaa boorsada in lasoo dejinayo laylama wadaagin. Wax kasta wax go'aan oo ayagu ay wateen iyo qorshe ay wateen ay ahaayeen. Shakhsiyaadkii ayaa waxa weeye ku qoran bartaan aniga safarkayga hor istaagay. Insha Allah waxaana ku kalsoonahay cadaaladda, maadaama anigu cadaaladda magaceedii aan ku shaqeeyo, aanan wato isticmaalo, beejkaygana ay ugu qoran tahay gaarka aan ummadda Soomaaliyeed wax ugu tabiyo. Marka cadaaladda waa ku kalsoonaya, maxkamadaha iyo garsoorkeena iyo Dowladnimada maanta jirtana dee maaha tii la isku dulminayo qof inta meel fariisto xil loo dhiibay oo dadka maara. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan baro qofkii waxiisa u saxan laga qaldo inuusan ka hakan maaragtay garsoorka, ee qofkaas uusan uga harin meel horkaa uu gaari maayo.
Maxamed, dabcan waxaa tagtay maxkamadda gobolka Banaadir, gal dacwadeed baadna ka soo furatay. Dadka baraha bulshadu waxay ku wadaan baasaboorka aad ku safraysay inuu ahaa nooca sare ee diblomatic ama diblomaasiga, kaasoo ay qaataan safiirada iyo dadka ka shaqeeya safaaradaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda sareba. Marka ma jirtaa inaad baasaboor diblomaasi aad ku safraysay?
Waa mahadsan tahay soo faysana iyo Shabeellaba. Aniga horta basaboort diblomaasiga oo ku safraya ma jiro bataatan ba. Hadalkaasi waa been abuur, waa wax la soo geliyey. Waxa weeye wax kastoo dhacdaana dad waxaa jira maaragtay dee si qaldan u fasiro. Anugu dee waa meel walba waa leedahay dad hordhaca. Marka waxaan leeyahay hadalkaasi been abuur waaye. Baasaboorka Soomaaliga waxa weeye saddex heer waaye. Aniga kan dhaxaan wataa, sifo sharcigaana ku wataa, maaragtay sharci darro kuma wato, waana ku safraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyadoo wax walbaa ii saxan yihiin oo
Kan dhexe waxaad ula jeedaa dabcan serviceka.
iyadoo wax walbaana ii saxan yihiin ayaa maaragtay dee si toos ahoo cad loo hor istaagay. Xitaa waa la inkiray xafiiska anigu baasaboorka fasaxii aan ka watay waa la inkiray.
Baasaboorkaas marka Baasaboorkaas markaa lagu safray dabcan warqad baa jirta oo qofka uu ogolaansho xafiiska uu ka socdo. Marka warqadaas ma haysatid?
Waa wataa warqadaas, waa watay macalaa xafiiskaan la hadashiiyey madaxdiisa, bataatanba waa diideen, waa inkireen. Sababtoo ah nin waxaa la yidhi meel u caddahay meel ka madoobo. Ujeedku wuxuu ahaaba wax qorshaysan. Diyaaraddii boorsadeedii laga soo dejiyey, aniga ilama wadaagin. Dee waxa weeye diyaaraddii oo taagan oo waktigii uu dhiman yahay oo aan weli la raacin oo waxaygii ii dhammaystiran yihiin oo wax walba aan soo maro habraac oo loogu talagalay, waxaasoo dham inta la inkiray ayaa maaragtay baasaboorkeyga meel la dhigtay, boorsadeediina amar la'aan la soo dejiyey. Safarkeygii iyo dhaqaalahaygii iyo qorshahaygiina waa lagu ciyaaray iyo shaqadii anigu aan u socday. Hadda muwaadin Soomaaliyeed waxaan ahay ee waddo saxa ku safraayey. Anigu warqad waaran igama ol oo dembiya, dowladduna ima haysan, laamaha ammaankuna ima haysan. Shaksiyaad awooddii dowladnimada warqadan ku qoran ayaa si qaldan u isticmaalay awooddii dowladnimada. Xalana hadalladeedii dadka qaaraa si qaldan u fasirto maaragtay inaa aniga qabiilo iyo deegaano aan ku jeedo dadaa u qaatay. Waa ka raali garaynaa dadkaas, intaas waa uga faa'iidaysanaa. Waxa weeye shaksiyaadku qofka shaksigaa dowlad hadduu ka tirsan yahay iyo qabiilku ka dhashay labadaba maaragtay kuma matelo wixii qaladaadu asagu uu geysto, anigu kuma matelo. Marka hadalka badin mayno, warqadaanay ku caddahay. Waxa weeye raggaasna waxaan rajeynayaa in maxkamadda iyo cadaaladdu ay hay'adda socdaalkay ka tirsan yihiin.
Shakhsiyaadka waxay ka tirsan yihiin hay'adda socdaalka.
Madaxdoodu kolley waa laga yaabaa inay la ogtahay, waa ku tegi doontaa, laakiin ayay ka bilaabataa baashu, meesha ka bilaabataa laga bilaabaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa meesha u sarreyda iyo meesha u hooseedaba wixii safarkayga lagu baajiyey iyo surtaaggii iyo baasboorkayga lagu haysta ilaa hadda inaan maaragta noqdo qofka ugu horreeyo muwaadin Soomaaliyeeda oo miidiya isticmaala oo waddo sharciya u mara xuquuqda isaga uu leeyahay.
Waaya Maxamedow, dabcan nin caanaa tahay, weliba dhallinyarada hadda caanka ah, dadka inta badan dowladnimada iyo amniga xoreyntiisa iyo waxyaabahaas ka shaqeynayay, dad Facebookaaga iyo barahaaga waxyaabaha aad soo dhigtid, nin inta badan dhaliil badan ma tihid. Maxaad is leedahay si gaar ah xaquuqdaadii aad ku safraysay waad ku weyday ama waa lagu beegsaday?
Taas shaksi waaye, aniga saan aaminsanahay. Aniga xuquuqdayda horta muwaadin waxaan ahay, dee miidiyahaasaan isticmaalaa, waxaanan la wadaagaa ummadda Soomaaliyeed oo ayaguna ila soo wadaagaan wixii ka qaldan oo cabashadooda, maadaama codkeedu meel dheer gaarayo. Anigana codkeyga iyo awoodeydu maaragtay dee miidiyaha Soomaaliya oo dhan ogo maaragtay dee qof la yaqaana ahoo lambar hoose ma joogo. Sidaasoo ay tahana aniga waxaa liila soo wadaagay dhacdooyin socdaalka ka jira oo bulshada Soomaaliyeed ka cabanayeen. Dee waana tabiyey, waana sheegay hadalkaas miidiyahan ka sheegay.
Muxuu ahaa?
Nimankan marka meel kale oo shaqaalahan iyo anigu aan iska soo geli karno, raggan dee rag shaqaalaha waaye oo xafiiska la keenay, dowladnimaday u shaqeeyaan, xafiiskay si gaara ugu shaqeeyaan, dee ay ku shaqada leeyihiin. Marka ama ha ogaadeen ama yise ogaan, waxaan qorshe diyaarsan oo ahaayo aniga laigu talagalay inaan safarka laiga joojiyo, xoogaa yar maaragtay la ijiijiido. Waana xoogaa yarna maahane, Qof dhamo muwaadin Soomaaliyeed oo waddo saxa ku joogo safar u soo baxayaan ahaa, waa safarkaygiina sidaasaa maaragtay ay ugu ciyaaraan. Hadday ku ciyaareen marka dhibkeeda inay maraan waayo. Iska tegi ma aniga, ma iska tegayo.
Kolley
Xiriirro waa soo sameeyeen, laakiin cadaaladda waa inay maraan.
adiga kula soo sameeyeen oo ay leeyihiin?
Ha, xiriirro waa soo mareen, safarkaygii in dib laygu fasaxaayo, baasboorkaygii la isiinaayo, la idiraayo, arrintaas aan aqbalo. Laakiin waxaanan ku aqbalayn dee muwaadin wixiisii la qalday oo diyaaradii laga reebo, safarkiisii iyo hoteelkiisii iyo shaqadiisii wixii uu wato dhan la baajiyey, la inkiray maaragtay, dee xafiiskii uu ka socday iyo maaragtay la inkiray. Xuquuqdaasaa loo baahan yahay, ma fahamti? Waa inay marka cadaaladda ay maraan.
Ayaan dhoweyto bartaada Facebook waxaad dos ku soo daabacday in garoonka Aadan Cadde mashaakil uu ka jiro, hay-adda socdaalku ay dabcan lacaga ka sameynayso in dhallinyaradii ay celinayso safarkii oo ay leedahay sida isla mid hadda sida lagu celiyay tahriib baad u socotaan haddaana qaldanayn.
Aad iyo aad.
Arrintaas ma is leedahay waa arrinta ugu weyn oo ku saameysay
Horta waa sax, aniga waa tabiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeedna caqabadaas way haysataa. Soomaali badan iyo waalidiin badan oo Soomaaliyeedana taas markhaati ka ah. Waxa anigu aan jeebkeyga ka samaystana ma ahan, ayaga maaragtay shaqaalaha eelaboorka markhaati ka ah. Wax laamaha ammaanka dadku way soo maraan, baaritaanay maraan, ma ahan laamaha ammaanka isma arkaan howlahaas, laakiin shaqaalaha eelaboorka gudihiisa ka shaqeeya way og yihiin, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin oo dhacdooyinkaas ku dhaceen. Dhalinyarada waxaa la leeyahay tahriibaa taa qofka muwaadinka oo dhalinyarada oo safraaya. Aniga la ima dhihin, laakiin dhalinyarada tahriib inay tahaan sheego maaragtay, qofka inta tahriib lagu shaabadeeyo safarkiisa la qaldo, la hor istaago, in laga samaynayo maaragtay meeshaas dhaqaalo. Wax cadna waaye, wax oo maaragtay aan ka gambanayo ma ahane. Dadkii Soomaaliyeedoo lagu sameeyaa jooga, dadkii Soomaaliyeedoo lagu sameeyey oo lagula kacay falalkaas, oo dhalinyaro leh oo waalidiin leh aad jooga.
xilligaas?
Inaan dadka u hadalnana waa waxaa meesha uu joogo. Beejkayga waxa ku qorana waa cadaalad.
Taas laftigeeda ma hubisay? Ma laga yaabaa in dadka laftigooda xog aan sax ahayn inay ku soo gudbin karaan?
Waa igu soo laabamayso xogtaas, igu soo laabamayso, waa hubaa cadaymaheeda iyo waxeedana. Dee ayagu hadday dacwo furtaan galdacwadeed, hadda aniga galdacwadeedka ii furan waa kii safarkayga la baajiyey iyo xuquuqdeyda shaksiga ee lagu tuntay iyo dhaqaalahayga la khasaariyey. Ayaga taas ayaga u furanta, galdacwadeedkooda hadday furtaan caddayntooda diyaar waa, weliba mid ka sii badana imaanaysa.
Meelo badan baad horey ugu safartay haddaan qaldanayn, sida Turkiga oo kale.
Aan kaa dhex galo, anoo awoodo xitaa hadda inaan taas miidiyahayga ku soo bandhigo oo mar kale cadaymihii iyo dadkii wareysiyadii ku soo celiya. Aan waxaan doortay inaan maaragtay waddada sharciga xuquuqdeyda ku raadsado, aana waxba qorqorin, aanan soo gelgelin waxba. Dee waayo dee aniga shaksiyadeyda xuquuqdeyda dowladnimo haddii loogu dulmo, dowladdu ima dulmine, shaksiyaad ay dulmeen. Shaksiyaadkaasaan rabaa marka in garsoorka iyo madaxduba inay maaragtay aan cadaalad helo insha Allah. Ku soco.
Shalay markii lagaa reebay garoonka, dabcan life baad soo gashay garoonka dhexdiisa, qof caanana waa tahay. Waxaan ognahay in inta badan hay-adaha ammaanka aysan ogolayn in garoonka qofka isagoo joogo uu cabashooyin ama dhaliilo. Marka taas wax saameyn ama kala kulantay oo
Aniga eelaboorka horta laamaha ammaanku ima haysan, oo laamaha ammaanka aniga ima haysan, dowladduna ima haysan, waa caddeeyey.
ku yimaada?
Lifekaygana waxa waaye qofku shaksi waxaa jira wuxuu uu u leeyahay xaq oo xuquuqa adduunka o dhamayna ka jirtaa in qofku maaragtay dee haddii awood loo adeegsado awooddiisa u adeegsado. Mana qaldino dee aniga wax qaldan ma samayn. Haddii aan meesha maaragtay anugu qalad aan ku soo galay, waxay ka qaldanaayeen laamaha ammaanka qaba lahaa, banaanka la ii tuuri lahaa, xabsiga la ii geli lahaa. Laamaha ammaanku ayagaaba geeyaba hoteelkeyga, ayagaa iqaaday hoteelkeyga geeyey, sababtoo ah xalay meesha anigu waxaan sheegay leefkeyga ka sheegay inaanan baxayn, bartaydaan ku sugnaa. Xilligii garoonka la xiri lahaa waa ii imaadeena, waxay dhaheen waxaan kaa codsanaynaa inaan maaragtay maadaama aan xirayno aanan ku xushmayno oo maaragtay aana howlahaaga iyo arrimahaaga banaanka ku dhamayso. Waana ku saxan yihiin middaas, waa ku ammaanaa inay sidaa maaragtay maanta heerka ay soo gaaraan laamaheena amniga oo aan qofkii teleefonkiisii iyo howlihiisaba aan la gelin. Horta waa horumara gaarnay.
Waayahay, maxkamaddaa tagtay
Xuquuqdayda inay ilaaliyaan waan ku mahadsan yihiin.
waaya Maxamed, ugu dambeyntii maxkamaddaa tagtay, mas-uuliyiin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ka tirsan baa dabcan aad eedeysay. Kalsooni intee la eg baad ku qabtaa haddii aad xaq leedahay ama gar aad leedahay in gartaada maxkamadda aad ka heshid?
Kalsooni buuxdaan ku qabaa, maadaama anigu dee cadaaladda wasiirka cadaaladda baa u yahay magacaygu. Garsoorka waa ku kalsoonahay, madaxda joogta waa ku kalsoonahay.
Garsoorka waxa weeye saraakiisha garsoorka iyo maaragtay xeer ilaalinta waxaan ku ammaanaa uga mahad celinaya inay maaragtay saakay shaqadii aan u baxay inaan warqadeedii wato. Ayagana waa loo yeeri doonaa insha Allahu tacaala, tooda waa loo gey doonaa. Haddee muwaadin xuquuqdiisii lagu tuntay oo safarkiisii la baajiyey oo hor istaag lagu sameeyey, baasaboorkiisii ilaa hadda laga haysto, xuquuqdiisana si waddadii sharciga ahayd u maraayaan ahay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed baro in qofka muwaadinka ah haddii dowladnimada lagu dulmiyo uusan iska tegine xaqiisa u doodo dhacsado. Waa lala doodi karaa maantay, waxa weye xaqaaga aduu haddaa saxan tahay xaqaaga waa u doodi kartaa, haddaa qaldan tahay laakiin waxa weye waaba qaldan tahay, qof qaldani waaba qaldan yahaba. Marka aniga kalsooni buuxdaan qabaa, waxba igama qaldanayn, wax walbaa waa ii saxnaayeen insha Allahu tacaala, dee waana ku kalsoona.
Aad iyo aad baa umahadsantaha Maxamed.
Adiguna aad umahadsantahay, sharaf karam.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay mudane Maxamed Cilmi, Maxamed Cali Cilmi oo ku magac dheer wasiirka cadaaladda, oo dabcan shalay laga reebay diyaarad uu ugu safrayey wadanka Masar. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.